Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey, xidhiirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaanna safiirada dalka u joogay dalalka qaarkood, ayaa muujinaya cabashaa inay faragelin shaqo ku hayso madaxtooyada Soomaaliya. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya ayaa xalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii safiirnimo, waxaana uu tirsaday eedo waaweyn oo fadeexad diblomaasiyaed ku noqonaya madaxtooyada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Safiirka iscasilay saddex arrimood oo waaweyn oo culays ku noqonaya dowladda Soomaaliya ayuu sheegay. Gaylan Media waxay ogaatay macluumaad dheeraada oo ku aadan tallaabada iscasilaadda Ambasador Saliim Macow Xaaji, taasoo muujinaysa inay ka fogtahay curfiga diblomaasiga, habdhaqanka Soomaalida iyo nooc kasta oo dowladnimo ah. Qaar ka mida goobjoogayaashii madasha uu ka bilowday ismaandhaafka oo ka gaabsan adeegsana magacyadooda ayaa qiray in cabashada uu soo jeediyey safiir Saliim Macow ay dhab tahay, balse uu ka tegay qodobo kale oo waaweyn oo eedahan uu jeediyey dowladda federaalka. Safiirka markii la qaybinayay kaararka gelidda shirka, kiisa gaar ayuu ka ahaa, waana la siiyey, laakiin markii dambe waxaa loola dhaqmay si ka fog anshaxa soomaalinimada ee caadiga ah. Kooxda hamaamuuska madaxtooyada ayaa ka qaadatay kaarkii gelidda shirka Jaamacadda Carabta oo uu qaatay. Waxaa ka sii darnaa markii uu damcay inuu ka doodo, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu amray in tallaabadaa la sameeyo, isagoo sabab ka dhigaya inaan looga baahnayn madasha safiirka, balse beddelkeeda la geliyo xubno ka tirsanaa kooxda la socotay madaxweynaha, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha madasha ku sugnaa markii uu dhacayay ismaandhaafka labada dhinac. Ilowareedyadu waxay kaloo xaqiijinayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugnaa xilligaa shirka uu xoogga saaray in la xalliyo tabashada safiirka oo la qanciyo, balse aysan waxba ka suuro gelin markii labada dhinacba ay kala cadhoodeen. Xildhiirayaal arrimaha diblomaasiyadda oon la hadalnay ayaa ku sifeeyey in diidmada safiirka Soomaaliya ee shirka ka qaybgeli lahaa ay dhaawac ku tahay hannaanka arrimaha dibadda ee dalka, curfiga diblomaasiyadda ee caalamka in safiirka martida loo yahay una waxba ka ogeyn kulamada iyo hamaamuuska madaxweynaha qaranka ee dalkiisa booqanaya waxa ay dhaawac u geysanaysaa xidhiidhka labada dal ee markaas madaxweynuhu joogo, gaar ahaana Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Qodobka saddexaad ee safiirku eedihiisa ka mid ah inuu sheegay in madaxweynaha dalkii uu booqanayay uu ku matay in laga hor istaagay la kulmidda madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhignaanaysa fashil diblomaasiyadeed oo kale, taasoo ah in dhammaan ballamaha uu madaxda kale la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirto cid aan ahayn safaaradda oo la isticmaalayay, taasoo dowladda martida loo yahay aysan jeclaysanaynin. Dhacdo tan la mid a, 22-kii bishii Maaraj, maalin ka hor booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa dalka Qatar, waxay madaxtooyada Soomaaliya qortay warqad loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, taasoo lagu sheegay in safiirkii Soomaaliya ee Dooxa la bedelay. Waxaana la xaqiijinaya in xogayaha joogtada ee wasaaraddu uu arrintan meel mariyey isagoo haysta amarka madaxweynaha. Tallaabadaas waxaa la aaminsan yahay inay salugtay dowladda Qatar oo u aragtay inta mid loogu talagalay in dhaawac loogu geysto xidhiidhka labada dal, waxaana kusimaha la magacaabay xataa aan lagu aaminin shaqada dowladda federaalka. Maalmo ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka soo laabtay Qatar, hannaanka abaabulidda kulamadiisa iyo asaragyada siyaasadeedba waxaa la xaqiijiyay inaan la marin safaaradda Soomaaliya, beddelkeedana ay maamushay kooxda hamaamuuska madaxweynaha, iyadoo uu jiray ismandhaaf safaaradda iyo kooxda madaxweynaha ah oo aan weli soo shacbixin. Safiirro iscasilay bilihii lasoo dhaafay. Dhacdooyinka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo wajahay waxaa ka mid ah in bilowgii sanadkan uu xilkii safiirnimo ee dalka Ruushka iska casilay safiirkii Soomaaliya halkaa u joogay. Inkastoo oo sababaha isqabsiga uu ahaa mid ay warar kala duwan hareeyeen, haddana midda la hubo waa in Soomaaliya uusan safiir rasmiya u joogin Ruushka wakhtigan. Nofembar sanadkii tegey, safiirkii Soomaaliya u joogay dalka Kanada ayaa iscasilay, isagoo ka cawda dhaqaale darro xooggan oo soo wajahay iyo si ka baxsan nidaamka diblomaasiyadeed oo loo dhaqmay. Dowladda ayaa kaga jawaabtay kusimo la magacaabay, laakiin maalmo kadib inta badan wakiiladii dowladda u joogay safaaradda ayaa isku dhiibay dowladda Kanada oo ay magangelyo qaxootinimo weydiisteen. Isla bishaas Nofembar, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in xilka laga qaado safiirkii Soomaaliya u joogay dalalka Galbeedka Afrika, iyadoo sabab looga dhigay inuu horey u taageersanaa madaxweynihii xukunka ka tegay ee Soomaaliya, iyadoo aan weli beddelkiisa la magacaabin ergey idman oo Talyaaniga loo magacaabay. Madaxtooyada Soomaaliya dhacdo kale oo ay samaysay karanana curfiga diblomaasiga ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh go'aamiyey in dalka Talyaaniga aan lagu darin dalalka loo sharaxayo xubno ku jira weli diyaarinta koowaad oo ah safiirro la quuldarraynaya in la shaaciyo. Taa beddelkeedana ergeyga arrimaha Talyaaniga ee madaxtooyada federaalka Cali Marduuf uu qabanayo dhammaan shaqooyinkii safaaradda. Xogo kale oo ku wajahan magacaabidda ergeygan, shirkii Addis Ababa ee Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa xoojinaya inay madaxtooyada Soomaaliya qaadatay toobiyaha inaan waxba laga ogaanin xaraashka hantida Soomaalida ee Talyaaniga ka socda, dalka keliya ee ay saaxiibka la tahay Soomaaliya oo bilaa safiir ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilowgii bishan caddeeyey.
Inay Soomaaliya saaxiibkeeda koowaad ee ay maanta leedahay uu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse hannaanka diblomaasiyadda marka lagu eego, Soomaaliya dalkaas safiir uma joogo muddo ka badan 12 bilood oo xukunka jooga. Madaxweynuhuna kuma dhiiran inuu magacaabo sababo la xiriira kala doorashada cidda loo dirayo Abu Dhabi oo jahawareer ka taagan yahay. Sidaasoo kale dowladda Imaaraadka ayaa doonaysa saaxiibo gaara in loogu soo magacaabo Imaaraadka, tan iyo markii ay diideen safiirkii hore ee xilligii Farmaajo la magacaabay ay aqbasho. Ugu dambayn, halhayskii madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dunida heshiis la'a sanad kadib waxaa laga diiwaangelinayaa hab ka durugsan habdhaqanka dowladnimada kan Soomaalida iyo curfiga diblomaasiga ee caalamiga oo ay safiirada muwaadiniinta Soomaalida ula dhaqmaysa madaxtooyada Soomaaliya inta aanba la gaarin la macaamilka shisheeyaha. Soomaaliya safiirro uma joogaan dalalka ugu badan ee ay siyaasad ahaan saamaynta isku leeyihiin, gaar ahaanna Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Itoobiya, Midowga Afrika, Bakistan, Talyaaniga, Ruushka, Sweden iyo Kanada.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.